Police before I'm disabled, trying to go to the doctor up there. That's why I didn't move.
Just tell her to come over here. Okay, just come over here. It's okay. Come over here.
Wacan oo wanaagsan, ikhyaaray. Waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha Maraykanka. Ikhyaaray, barnaamijkan waxaan ku falanqayn doonaa, hadduu Alla idmo, cadaadisyada bulshada Soomaaliyeed ee la kulmayaan ayaan ku falanqayn doonaa. Sida muuqaalka sekanada ah aan ku bilaabayba, nimankii ICE waxay u soo bambaxeen oy u soo dhardhigteen in ay qabqabtaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay ugu daadanayaan guryaha, waxay ugu dhacayaan baabuurtooda ayay kala soo baxayaan. Sida muuqaalka aan ku bilaabayba, qoyskaasi waa qoys Soomaaliyeed oo iyagoo gaadhigoodii wata oo danahooda u socda ciidamada ICE ay gaadhigooda kala baxayaan wey. Sidoo kale baryahan dambe waxaad mooddaa ICE inay usoo dhigteen baad mooddaa dumarka. Sidoo kale qubanaha waxaan ka madhnayn dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Elon Musk ayaa cirka isku shareeray, kadib markuu Elon Musk uu Soomaalida ku tilmaamay dad qabyaaladaystayaal ah oo cunsuriyaal ah oo meeshay tagaanba qof aan Soomaali ahayn aan ka dooranaynin, isagoo ku tilmaamay Ilhaan Cumar waxaa doortay ee Congress womanka ka dhigay in ay Soomaali keliya tahay. Ilhaanna way usoo jawaabtay oo waxay ugu jawaabtay: "Waxaa tahay, sida qoraalka ka muuqataba, shaksiga adduunyada ugu doqonsan, ugu nacasan baa tahay, caran baa tahay," bay tiri. Yacni maba ogidba aniga degmada la iga soo doorto 90% dadka degmadaasi inay caddaan yihiin maba ogid. Yacni Ilhaan Cumar waa gabadhan baqin. Marka Elon Musk waa ninka ka dambeeya bulshada Soomaaliyeed in dalka Maraykanka laga saaro oo laga tarxiilo, wuxuuna ka urinayaa maadaama caddaankii South Africa uu yahay, Soomaaliyana dowladdii South Africa ee uu hogaaminayay Nelson Mandela ee gumaysi la dirirka ahayd ay si adag u berber istaagtay. Halkaa ayuu Elon Musk Soomaalida kala qaaday oo kala dagaalamaya. Dhanka kale, Soomaalidii haysatay waraaqaha kumeelgaadhka ah ee loo yaqaano TPS ta waxay wajahayeen cadaadis adag kadib markii wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Maraykanka ay sheegtay in waraaqahani ama dadka waraaqaha TPS haysta, temporary protective statuska waraaqaha loo yaqaana dadka haysta, in ay ugu eg tahay ama ay dalka ay ka baxaan inta aan la gaadhin 3 iyo 17-ka bisha Maarso, waa bisha saddexaadi. Waa yaabka yaabkii. Soomaalida haysata waraaqaha TPS ta loo yaqaano ee stateka Minnesota ku nool ayaa lagu qiyaasay ilaa 600 oo qof inay yihiin. Lambar badan ma aha, laakiin markii si loo fiiriyo waa lambar badan. Dadka Soomaaliyeed ee nololdoonka ah ee dalkoodii amni darrada uga soo tegey, markii dhinacooda laga fiiriyo waa xanuun waana walaac. Marka qodobadaas ayaanu ku jeexjeexi doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar labaad soo cusboonaysiiyey oo boodhka ka jafay weeraradii qaawanaa ee bulshada Soomaaliyeed uu ku qaadayey iyo dowladda Soomaaliya ayuu mar kale soo cusboonaysiiyey. Bal marka hore aan daawano qoyska Soomaaliyeed ee ICE ay ugu daateen baabuurkoodii iyagoo wata iyo sida ay ula dhaqmayaan gabdhaha Soomaaliyeed ee xijaaban ay u jiidjiidayaan ee jirkooda ugu ciyaarayaan aan daawano. Kadibna waxaan ku xijin doonaa ICE oo iyaguna haweenka caddaanka beegsanaya. Nimankii ICE waxaad moodaa in dumarka loo soo diray ayaad markan moodaa e daawasho wacan.
Let's go. We're not playing with you. Get out the car. Get along.
No, I was just driving the
Who was?
I was just driving the car. Okay, no, I wasn't driving.
Come do your job.
She doesn't speak. Give us, you know.
Just tell her to come over here. Okay, just
Okay, it's okay. It's okay.
It's okay. Come over here. It's okay.
Give us space, please. Give us space. Thank you.
No, dhaqaajinin wax juub karti kara. Maya, fiiri ama juub kugu dhici karaa inaa
Give us space.
Okay, explain to her. Okay, she said
Come over here.
Ama fiiri, tartiib isii.
Please don't arrest her. I'm gonna translate for her. Okay.
Come here. Give me your hand. Give me your hand.
Breathe. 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 Breathe.
Gabadhi sharci may leedahay baay? Sharci ma soo ma laha.
Ikhyaari, waad dhegaysateen. Waxaad mooddaa nimankii ICE in loo soo diray baad mooddaa. Dadka yacni dumarka ah in si gaara loogu soo diray ayaad mooddaa. Caddaan iyo Afrikaan iyo Soomaali waxay ahaadaanba, nimankii ICE dumarka ayay beegsanayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed gaadhi bay wateen, gaadhigii bay kala soo baxeen, oy kala soo degeen. Waxaan kaloo ku xijin doonaa muuqaalkii isagana aan ku bilownay ee sakanada ahaa ee yacni aan ku faahfaahinayna ICE inay si gaar ah dumarka u beegsanayaan, ood weliba moodo inay dumarka jiijiid iyo jirdil u geysanayaan inaad mooddo ayaa iyadani jirta. Markaas kadib ayaanu ku xijin doonaa, hadduu Alle idmo, dagaalka u dhexeeya Elon Musk iyo Soomaalida, dagaalka u dhexeeya Elon Musk iyo Ilhaan, iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Maraykanka ama wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Maraykanka in ay kala noqotay dadkii haystay waraaqaha TPS in aan loo cusboonaysiin doonin, isla markaana Maraykanka ay ka baxaan inta aan la gaadhin 17-ka bisha Maarso.
I've been beat up by police before. I'm disabled, trying to go to the doctor up there. That's why I didn't move.
Does this make you feel strong? You're a man. This is your duty. Why don't you help that woman? Help that woman. Why don't you help someone? All you do is hurt. All you do is hurt. She's trying to drive down the street. Fucking where is the law?
Waa yaabka yaabkii. Khiyaari, waad dhegaysateen. Nimankii ICE waxaad mooddaa si gaara in dumarka loogu soo diray ayaad mooddaa, iyagoon u kala soocaynin soo galooti iyo caddaankii dadkii u dhashay Maraykanka ama dadka citizenska aan kala soocaynin, baabuurta ayay kala soo degayaan. Marka xaaladdu caadi ma ah. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan ciidamada ICE in ay ku soo noqdeen magaalada Columbus, Ohio, inay kusoo noqdeen oo qaybo ka mid a magaalada ay soo galeen ayay wararku sheegayaan. Marka Soomaaliyay, digtoonaada, sorry, digtoonaada oo is ilaaliya. Nimankii ICE waxay soo galeen baa laleeyahay magaalada Columbus, Ohio. Ha laga digtoonaado, ha lagu mudaharaado. Dadka aan sharciyada lahayn ama waraaqaha TPS haysta ama derbi kaboodka ah, war nimanyaho, iyagu idinku dhuunta oo dadkaasi dhuub ha u socdaan oo ha is ilaaliyaan. Laakiin dadka sharciyada haysta mudaharaad ha lagu kiciyo, ha lagu ooriyo, xaafaday soo galaanba nimankaasi ha laga saaro si ay u badbaadaan dadka Soomaaliyeed ee nololdoonka ah, ee derbi kaboodka ah, ee dalkoodii amni darrada iyo abaaraha iyo gaajada uga soo cararay. Haddaan intaa uga soo noqonno, ikhyaaray, dagaalka u dhexeeya Elon Musk iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa mar labaad soo laba kaclay. Elon Musk waxaan ognahay inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee madaxweynaha Maraykanka, walow ay xurguf u dhexaysay ayaama hore isku yara dhaceen, laakiin haddana saaxiibtinimadoodii dib ayay usoo noqotay. Marka Elon Musk bulshada Soomaaliyeed waxa Donald Trump ku diraya ee Soomaalida la dagaashan waa Elon Musk. Waxa baasiinka kusii shubaya xiisadda u dhaxaysa Soomaalida iyo Donald Trump iyo xisbiga Jamhuuriga waa Elon Musk. Elon Musk haddaba Soomaalida xaggee kala qaaday? Elon Musk Soomaalida wuxuu kala qaaday maadaama nin caddaana uu yahay oo South Africa kasoo jeeda, Soomaaliyana ay si adag oo xooggan u berber istaagtay dowladdii South Africa iyo jabhadihii gobonimo doonka ahaa ee South Africa ka dagaalamayey ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee South Africa, Nelson Mandela. Marka Soomaalidu waxtarkeeda ayuu ogyahay, Soomaalida halkaa ayuu kala dagaashan yahay. Marka Twitter kanuu soo qoray oo uu leeyahay Soomaalidu waa dad cunsuriyiina, waa dad qabyaaladaystayaala oo iyaga is urursada, iyagana iyaga is uruursada, iyaga ayaana isdoorta, ayuu yidhi. Marka iyadoo taa ka jawaabaysa Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar buu haddana soo hadal qaaday oo uu yidhi Ilhaan Cumar Soomaali baa dooratay. Ilhaan Cumar waxay tiri, waraaqdani ugu jawaabtay, waxay Twitterkani ugu soo jawaabtay ama X-kan, waxay tiri: "Waxaa tahay qofka adduunyada ugu nacsan baa tahay, doqon baa tahay," bay ku tiri, "nacasa oo laga roone ah. Maba ogidba aniga dadka isoo doortay ama degmada la iga soo doorto in ay caddaan u badan yihiin oo Soomaalidu ay ku yar yihiin, maba ogidba. Waxaadna tahay," bay tiri, "jaahil aan waxba kala ogeyn oo yacni xaqiiqada jirta aan ogeyn ayaa tahay." Marka Donald Trump Soomaalida halkaa ayuu kala qaaday, maadaama dowladdii Soomaaliya ay barbar istaagtay dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ahaa ee ka jiray Koonfur Africa. Haddaan intaa uga soo noqonno, wasaaradda amniga gudaha dowladda Maraykanka, Homeland Security-ga, waxay soo saartay waraaq ama amar ama baaq ay ugu baaqayso dadka haysta waraaqaha TPS ta loo yaqaano, Temporary Protective Statuska, in ay ka baxaan inta aan la gaadhin 17-ka bishan sanadkan bisha Maarso. Intaan la gaadhin in ay dalka Maraykanka uga baxaan ayay sheegtay, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoo tiri uma cusboonaysiinayna waraaqahaasi, maadaama Soomaaliya waxay iyagu sheegaan ama hay-addan Homeland Security-ga ee TPS ta bixisa, markay dadka TPS ta ay siinayso waraaqaha kumeelgaadhka ah ee qofka ilaalinaya, waxay fiiriyaan waddanka qofka uu ka soo jeedo, marxaladda uu ku sugan yahay ayay qiimayn ku sameeyaan oo evaluation ku sameeyaan. Marka waxay taagan yihiinba Soomaaliya way hagaagtay, wayna ka soo reynaysaa, halka madaxweynahoodii uu leeyahay Soomaaliya dowlad kama jirto, booliis ma laha, ciidan ma laha uu leeyahay. Ayagu waxay leeyihiin xaaladii Soomaaliya ee Soomaalida waraaqaha TPS ta aan ku siinay, xaaladii Soomaaliya way isbeddeshay oo way ka soo raysay ayay leeyihiin. Yacni isma maqlaan, waa madaxweyne iyo wasaaraddiisii oo aan ismaqlin wey. Marka waxay ugu baaqeen dadka waraaqahaasi haysta intaan la gaadhin 17-ka bisha Maarso in ay shandadahooda xidhxidhaan oo dalka isaga baxaan ayay ugu baaqeen. Marka intaasaan jeclaysta inaan idinla wadaago. Wixii ka soo kordha arrimaha Maraykanka halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.